Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa warbaahinta u sheegay inay xukuumaddiisu qaadayso tallaabo kasta oo ay kaga hortegayso waxa uu ku tilmaamay dhaqdhaqaaqyo kasta oo ka hor iman kara dastuurka dalkaasi. Mister Abiy, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa shacabka dalkiisa u sheegay in xuquuqda ay leeyihiin ay ka mid tahay doorashadu, taasi oo ay ku meel marsan karaan waxa ay rabaan, iyada oo buu yidhi Mister Abiy ay doorashadu tahay xuquuq ay shacabku leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadlayay damaca mucaaradka ee doorashada ayaa waxa uu yidhi: iyada oo aanay xisbiyada mucaaradka ahi aaminsanayn inay doorasho dhacayso, ayaannu annagu ku adkaysannay inay doorashadu xilligeeda ku dhacdo oo diyaargarow ballaadhan la bilaabay. Balse markii xanuunka safmarka ah ee coronavirus Itoobiya uu soo gaadhay ayay nagu kaliftay, buu yidhi Doctor Abiy, inaannu doorashada dib u dhigno. Doctor Abiy Axmed Cali oo ka hadlayay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta deegaanka Tigreega ee dalkaasi, kuwaasi oo sheegay inaanay sugayn doorashada guud ee Itoobiya ka dhici doonta, ayaa waxa uu sheegay inay tahay khalad aad u weyn in dhaqdhaqaaq ku xadgudbo dastuurka iyo shuruucda u taalla Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa sheegay inay dowladdu qaadayso tallaabo kasta oo ay kaga hortegayso dhaqdhaqaaqyada dastuurka dalka Itoobiya ka hor imanaya. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka dalka Itoobiya oo ka hadashay doorashada uu ku dhawaaqay ururka Tigreega ee TPLF ayaa waxay iyana sheegtay inuu siduu dhigaya dastuurka Itoobiya cidda keliya ee xaqa u leh qabashada doorashadu ay tahay guddida doorashada, isla markaana aanay cidna ka ogolaan doonin sharci darro. Hadallada kulkulul ee ka soo baxay ra-iisul wasaare Abiy iyo guddoomiyaha guddida doorashooyinka Itoobiya ayaa jawaab cad u ah madaxda ka talisa gobolka Tigreega. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.